Raggii waa kan halkaa sisiibanaya. Xasaanu ka baxanaa. Maxamed Rasaas, see dareeme? Garaad, xaggee maraysa? Aniga laftigay waa kan bekaam iyo waxaa lay saaray aak bekaam iyo aakaan isku wata. Dhagaxantaasna waa ka baxay. Hop, waa socda. Bismillah, bismillah, bismillah. Dhagaxa iska ilaali keliya, waa socon gaaree. Wala dhagaxa iska ilaali, iga soo farbaxsaday. Ah, ma boorash baa?
Ha socoto.
Ma nooshahay?
Halkaa wey meesha ka digayna halkaa saa loo
Maxamed Rasaas, kaala. Maxamed, kaala, kaala iista. Bismillah. Maslahayd burahana waxay qori ku qaadanaysaa oo Daacish kula diriraysaa, ma islahay?
Niyahow, anuu horta ciid cusbaan ka yimi.
Haye.
Wax buurana lagama yaqaano male.
Haye.
Noloshay.
Haa.
Yaa.
Haa.
Isma odhan meeshaas.
Haa.
Bay shaqa kaa soo gelaysaa.
Waa naga soo gashay, Daacish baana keentay.
Waase naga soo gashay, Daacish baana keentay.
Hadda maxaa wataa anugu?
Qaniimadii miyaa?
May, qorigan waxa weeye waa qori lagu dagaalami lahaa.
Beekaimkii baa.
Nin walba naftiisa ha difaacdo oo Daacishta ha laayo. Bekaim iyo akii kaamiradii.
Waxba kaama siin miya?
Yaa.
Qaniimadii.
Qaniimadu waa isu socotaa, waa lai wadaa, waa lai wadaa, raggaygaa ii wadaa.
Ha socoto.
Doctor Shidow, sida aad la socotaba, waxaad aan daawanaynay waa qaar ka mid ah saraakiishii ciidanka ee maamulka Puntland ee hogaaminayay duulaankii loogu talagalay amaba howlgalkii Hillaac, isla markaasna maalimadii shalay dagaal aada u xoogan uu ka dhacay aagga Togjecel, halkaasi oo nimankii argagixisada ee Daacish ee saldhigyo aada u waaweyn ay ku lahaayeen. Halkaasi haddaan fiirino dhanka ciidankeenna, khasaaro badan waa jiray oo dhaawacyaa jiray iyo dhimasho. Taasna waxay kusinaysaa guulaha waaweyn ee la gaaray inay horseed inay u yihiin, waayo markasta oo halgan la gelayo waa in dhiig loo qobo, waa in qof u dhaawacmo, waa in hanti ku burburto. Haddii taasi aysan dhicin, halgankaas mataqana dhab ma noqon karo. Saasaa marka sabab u noqon karta in halgankan uu noqday mid guuleystay oo maalnimadii shalay dagaal aada u xoogan uu dhacay. Laakiin waxyaabaha lagu farxo waxaa ka mid ah in maalnimadii shalay aan arkaynay galinkii dambe weliba in ilaa iyo lixdameeyo nimanka ajaanibta ahaa in meydadkoodii lasoo saaray, kuwaasoo weliba u badnaa dalalka Morocco, Sacuudi Carabiya, Tunis, Masar iyo weliba Oromo iyo Axmaarana ay u badnaayeen. Tii shalay laiskala tego, xalay duqeymo aada u xoogan ba ayagana mataqana yaa dhacay. Duqeymahaas aaga Qurac bay mataqana u badnaayeen oo aada loo duqeynayay. Kadib waa la iskala tegay. Saaka aroornimadii haddana ciidankii weerarkii ay sii wadeen, iyagoo mataqaanay cadowga doonay inay si xoog inay u naafeeyaan, maadaama ay shalay ee aad ay u jabiyeen qeybta hartay inay aad ay usii jabiyaan bay ugu talagaleen. Wayna sameeyeenoo maanta dhan bay la diriirayeen ilaa iyo 57 ajaaniba, hal wiil oo Soomaali oo sahan u ahaa oo dhul yaqaan ahaa yaa ku jiray. Inta badan Telegramka ayaan soo dhigay, dadka way ku arkeen, wayna ka daawadeen nimanka ajaanibta ee halkaas lagu laayay. Dhammaan Carab bay mataqaana ayay ahaayeen, ay u badnaayeen.
Waxay isweydiinayaan dadku nimankan ajaanibta dalalkay ka yimaadeen waa dalal laga yaabo maada Soomaaliya iyada waxaa la dhihi karaa ummadda 100% waa muslimiin, waa Soomaalida.
Aada weyn.
Laakiin dalalka ay ka yimaadeen kuwa gaalaa laga helaa, kuwa waa dowlado laga yaabo inay gaal iyo muslimba ay yihiin.
Dalal badan oo dalalkay ka yimaadeen
Sida Tanzania iyo Ethiopia iyo
Dalalkay ka yimaadeen dalal badan oo waxaa jira u dhow oo deris leh oo gaala ahaba intaan Soomaaliya. Laakiin sababta maxay tahay dadku isweydiin niman inay dal Soomaaliyeed oo wada muslim 100% adduunka loogi ama dalka Carabeeda keliya ee wada muslimka uu yahay inay usoo jihataan oo loo Soomaali ku jihaad, ma la dhihi karaa kuwana jihaad mehe, waa kuwo dana gaar ah oo Soomaaliya loo soo diray inay qabsadaan?
Newrod, raggan iyaga ah waa rag dambiilayaal ah. Wadamadooda dembiye kasoo galeen, dadkoodii bay soo laayeen oo dembiye badan bay soo galeen. Saa daraadeed marka meel ay ku dhuumaaleysteen bay raadinayeen. Marka buuraha Calmiska oo meel aada cimilada u qallafsan tahay bay mataqaanaya niman caloosho shaqaystayaal ah oo u dhashay dadka deegaanka ayaa soo horkacay oo meesha mataqaana soo geliyey. Taasna waxay sababtay marka in gunno yar inay qaataan kuwan caloosho shaqaystayaasha ah, nimankii dambiilayaasha ahaa ee wadankoodii yimidna ee malaayiin lacaga ee arrintaas ay ka sameeyaan oo guryo waaweyn ee dhulkoodii ay dambi kasoo galeen ay ka dhistaan, dowladooda ku celiyaan, iyaguna mataqaanaa ee halkaa buuraha ay fadhiyaan. Ninka maanta buurta ku jira Calmiska ee halkaas hadda lagu gumaadayo wuxuu canshuur ka qaadaa magaalada Muqdisho, suuqa Bakaaro ka qaadaa, wuxuu ka qaadaa mataqaanaa suuqaqa waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ka qaadaa, halkaasuu ka xukumaya. Haddii aad diidana, wiil yar oo adiga aad dhashayba kuusoo diraya oo $50 intuu siiyo mise $200 yaa ku dilayo. Marka cabsi gelin buuba dadka yay ku hayeen. Laakiin min fadlillaah waxaa suurto gashay go-aankii uu qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ee ahaa war aan iska dulqaadno heeryada gumaysiga na saaran, waayo waa gumaysi cusub. Tiina ciidanka mataqaana way ajiibeen. Ciidankana si waxay u galeen mataqaana niyad sami ah yay u galeen, iyagoo weliba ku dhaartay in dalkooda iyo diintooda iyo muxuu ahaa carradooda inay difaacanayaan. Wayna sameeyeenna oo hadda dadkii laga dulqaaday maanta waxay jaanis ay u heleen inay cibaadaystaan oo masaajid dib u noqdaan. Awal cabsi xoogan baa ka jirtay oo lama aadi karin oo inay dadka way leyn jireen. Marka taasna waa guulaha la gaaray bay mataqaana qayb iyo ka tahay. Intii howlgalkan u waday saraakiishii ee ku dhaawacantay waxaa ka mid ahaa Kabtan Ayuub oo aada loo garanayo baraha bulshada ama Jenaraal Ayuub dadka qaar si u yaqaanaan. Wiilkii hadaayta qoraal buu soo qoray, uu sheegay inuu dhaawacan yahay laakiin uu caafimaad qabo, wax dhibaato badanna aysan jirin, haddii uu caafimaadana uu halgankii dib ugu noqon doono. Waxyaabuhu kabtanka ka hadlay waxaa qayb ka ahaa uu sheegay inuu yiri halganka dhiig badan baan u shubnay, waxaana diyaar u nahay weli inaan sii wadno. Kuwa dirirta iyo colaada ku jira ee weli jiidda ku suganna waan ku bogaadinayaa buu yidhi inay dagaalka ay sii wadaan, oo weliba rag badan oo qiimo badan oo saaxiibadeenna ku shahiiday buu yidhi. Anna waxaan jeclaa dhammaalimadii shalay inaan shahiido, laakiin Ilaahay kolley iima qorin. Haddana diyaar waxaan u ahay inaan dalkayga aan dhiig aan u qubo oon kusoo noqdo oo dagaalka aan halka kasii wado. Marka saraakiil aada u qiimo badan baa shalay yaa halkaas nagaga baxday oo habeennimadii xalay ilaa iyo maanta aad tacsidooda mataqaana loo waday. Nimankaana waa niman dee u dhaartay dalkooda iyo diintooda inay difaacaan. Haddii diriir la gelayana, markii colaad la gelayo, qofka wuxuu leeyahay keliya in uu dhinto ama dhaawacmo ama la qabto ama mataqaanaa uu guul uu gaaro. Marka iyaga mataqaanaa dadka waxay noqdeen halkaas ku shahiideen noqdeen. Intii kasoo hartay inay gobonnimo ku noolaadaan bay ahayd, tiina mataqaana laga dhabeeyey oo waa wax maanta socdo oo inay guul weyn inay gaaraan baa yay u badan tahay. Weliba saadse ciidamada ka sheekeynayeen Togjecel iyo aag u dhow kulle hadday la wareegeen, dhul aad u yar baa soo hartay, 10% baa la dhihi karaa inta hadda dhiman oo maalmaha soo socdaan insha Allah haddii ba yidhaahdo iyadana gacanta lagu dhigi doono ciidanka. Sida hadda ay howlgalka ay ku wadaan wax aad u wanaagsan oo aad loo soo dhaweeyey weeye. Marka Doctor Shadow, xaalku waa fiican yahay, meel fiican maraya. Puntlandna guul aad u weyn oo taariikhi ah ayay mataqaanaa iyay gaartay. Aad baad u mahadsanta.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkeen Bidhaan. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Waad ujeedaan cadow waa uu jabay, gebahana gabagaba ayuu marayaa, isdaba raacin unbuu u baahanya. Marka shacabka Puntland waa inay isbitaaladana tagaan, dhiiggana ay shubaan, halgankana ay ka qayb qaataan, furmahana ay gaadhaan. Intaan barnaamij midab kulmi doono, sidaa nabadgelyo.